Kormeerkan oo ahaa mid uu wasiir dowlaha madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed uga kuurgalayay shaqada ka socota wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxaa ku wehelinayay mas'uuliyiin kala duwan. Xarunta wasaaradda shaqada waxaa wasiir dowlaha iyo mas'uuliyiinta la socotay kusoo dhaweeyay wasiirka wasaaradda, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo howlwadeenada wasaaradda. Wasiir dowlaha madaxtooyada Koonfur Galbeed Maxamuud Maxamed Kheyre ayaa soo indhindhiyay qeybaha wasaaradda ay ka kooban tahay, gaar ahaan goobaha lagu barto farsamada gacanta. Waxaana goobahaasi wax lagu baraa dadka danyarta ah ee ku nool kaamamka magaalada Baydhabo, waxayna isugu jiraan gabdho iyo wiilal. Wasiir dowlaha madaxtooyada ayaa mas'uuliyiinta wasaaradda ugu horeeyo wasiirka shaqada Cabdiqaadir Cumar Cabdulaahi Baasto ka dhageystay baahiyaha halkaas ka jira iyo shaqada socota. Wasiir Cabdiqaadir Cumar Cabdulaahi Baasto ayaa ka warbixiyay howlaha baaxadda leh ee wasaaradda shaqada ay u hayso bulshada reer Koonfur Galbeed iyo sida ay wax u barayaan danyarta ku nool kaamamka barakacayaasha ee Baydhabo.
Wasiirada, wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka, gudoomiyaha shaqaalaha rayidka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaa maanta booqasho nagu soo booqday xarunteenii shaqada wasiiru dowlaha madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka. Waa ina ahayd arrin aad iyo aad u weyn. Alxamdulilah, Ilaahay waa noo nabad keenay. Waxay nagu soo booqdeen xarunteenii, kadib waa baxnay xaruntii weyneed oo centerkaan tagnay. Waxay soo arkeen waxyaalo cajiib ah oo wasaaraddan ay hayso, laakiin badanaa dadka bannaanka jooga aan ka warqabin. Waxaa ka mid ahayd qeybaha dhismaha electrica, qeybta kombiyuutarada, farsamada dhowr nooc oo kala duwan, qeybta cilaansaarka iyo qeybo kale. Markay soo arkeen, waxaa ugu cajiib badneed oo wasiiru dowlaha iyo guddoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka ay aada noo weydiiyeen, waxay soo arkeen dad arday ahaan jiray, haddana hadda macalimiin ah oo weli da'yar. Dadkaas kaamamkay deganaayeen, markii mushaar ay heleen way ka guureen, guryay degeen, waxay noqdeen dad mushaari oo shaqaysto. Waxayna ka mid tahay horumarka 4ta sano u dambeysay ee Koonfur Galbeed kusoo kordhay. Waxaan rabaa marka inaan kusoo dhaweeyo wasiiru dowlaha madaxtooyada ee dowladda Koonfur Galbeed.
Wasiir dowlaha madaxtooyada Koonfur Galbeed Maxamuud Maxamed Kheyre ayaa sharxay ujeedada kormeerka uu ku gaaray wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Koonfur Galbeed. Kormeerka wasiir dowlaha uu sameeyey waxaa ku helinayay gudoomiyaha shaqaalaha rayidka, waxaana uu daaran yahay howlaha shaqo ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ay u hayso bulshada Koonfur Galbeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore maliban tanka mahadnagay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo wasiir ku-xigeenshay iyo agaasimashay guud. Geek waliba booqashan ku koynay xafiisyay ani iyo gudoomiyaha shaqaalaha rayidka iyo tiimkii madaxtooyada. Marka ujeedkanana waliba hayay howlo wasaarado dareera inay meel raay ununa hafiirina si madaxweynihiina warbixin ku siino. Marka runtii eed iyo eed aan ka faraxsano wal oo wali aragnay geeka la kulanay cajiib eh, horumar oo bulshada la geliyey. Runtii wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada eed iyo eed aan ka mahadnagaan. Walowna geeka ha aragn wal mucjise ee dhowr qeybood, mashaariic dhowr qeybood eh oo meel raay isu sharqaankii, kombiyuutaradii, barashadii meel raay isu ilad bixi ilad biyowka, meel raay isu mobaylada, qaabkii guryaalka lan dhiso ama bulkeetiga lan suubiyay, mechanic, dhowr qeybood yaha aragnay runtii oo dad haddana arday diyaar ah oo walbaradaas. Tan mucjisada maxay tahay? May bahay tahay meel kasay hool madi guulaysato, meel kasay lan meelo arday kahay ama walbarasho lan sheeni walaay madi usan baraday macalinka nagada. Runtii taas ha aragnay. Marka runtii meelan waliba aan ka mahadnagaanay wasiirka, shaqo badan qabday, eed iyadana aan mahadsanyo. Wasiir, meelaha hadda ka wada kasii wad, eed iyada aan mahadsanta.
Shamshari Vataar, warbaahinta codka Baayo Bakool, magaalada Baydhabo.